Waxaan Digle Ismaaciil Buux Samatar baan ahay. Waxaan u mahad celinayaa Puntland, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo dadkiina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadana ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yada ugu dambeeya ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkan oo aan rabo inaan kusoo qaato waxyaabihii ugu layaabka badnaa ama waxyaabihii cajaayibka ahaa ee markaa maanta dhacay iyo maxaabiistii markaa la isweydaarsanayay ee maamulkii Somaliland iyo maamulkii Puntland, iyo hawshan oo markaa labadii maamulba ay sheegeen inay ahayd mid ay ka dambeeyeen madaxweynaha maamulka Somaliland iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo aysan markaa gacan saddexaadi soo dhexgelin, taasoo Boqor Burmadow oo wafdiga markaa la socday ka yimid Somaliland ee markaa hogaaminayay ama waday maxaabiistii reer Puntland ay halkaa inoogu caddeeyeen oo ay inoo sheegeen. Haddaba waxa ugu layaabka badan ee aan rabnay inaynu soo qaadanno iyo waxa cajaa'ibka ee maanta dhacay ayaa ah wax qof walba oo markaa damiir leh oo Soomaaliyeed ay tahay mid uu markaa aada ugu farxayo. Oo maanta magaaladii Hargeysa iyo magaaladii Garowe, caasimadda Puntland iyo caasimaddii Somaliland, labadii magaalaba maanta waxaa markhaati laga noqday waa hooyooyin Soomaaliyeed oo oynaya farxad darteeda iyo caruur Soomaaliyeed oo iyaguna farxad darteed oynaya, oo dhammaantoodba markaa ay ku faraxsanaayeen una oynayeen aabbayaashood ama adeeradood ama ilmahoodii oo markaa maxbuus ahaan uga maqnaa waddan shisheeye ama dad shisheeye ama ajanabi ma haysan, balse maamul kale oo Soomaaliyeed ayaa ay dadkaas u xirnaayeen. Macnaha dad Soomaaliyeed ayaa dad kale oo Soomaaliyeed ay maxaabiis u ahaayeen, oo waxaa laysku dagaalay waa qabiil nacayb, siyaasad iyo xumaan fogaatay ayay intaba ahayd. Yacni marka aad aragtid murugo iyo naxdin ayaa ay mar walba noqonaysaa. Waxaa ka mid a oo marka aynu soo qaadanaa waxyaabaha marka ugu layaabka badnaa ama waxyaabaha ugu cajaa'ibka badnaa waa hooyada dhashay Cabdimudalib oo aynu ogeyn ama kusoo caanbaxay Mahil Harti ayaan u imid dagaalka, oo raggii markaa maanta maamulkii Somaliland usoo daayey xukuumadda Puntland ama maamulka Puntland ee magaalada Garowe uu ka mid ahaa. Waxaa isaguna kaloo ku jira markaas oo fidiyadiisu ay aada u qiiro badan yihiin waa Generaal Aarsade oo isaguna hooyadiis markaa ku kor ooyey, oo qof walba oo dareen ibni aadantinimo oo wax dhalay oo walaalo dhashay oo ehel iyo familiba leh oo aada uga xumaanayo markuu arko. Yacni murugo iyo adduunka intaad joogtidna wax kaa yaabiya ayaad arkaysaa oo waa hubaaltaasi. Haddaba maxaabiista maanta la isweydaarsaday wax wanaagsan ayaa ay ahayd, oo labadii dhinacba Somaliland iyo maamulkii Puntland, labadii maamulba waan ugu hambalyaynayaa iyo madaxdooda markaas Cabdiraxmaan Ciro iyo Saciid Cabdullaahi Deni go'aamada ay kala gaareen in ay maxaabiis isweydaarsadaan. Maanta waxa ay nabar ka fujiyeen oo qalbiyadooda ay farxad ku soo celiyeen waa hooyooyin ubadkoodii muddo dheer sugayey ayaa maanta ay nabar qalbigoodii ka jareen oo naxariis ay ku soo laabatay, oo iyagoo ilmaynaya oo garoommadii markaa taagan oo ku sugayay ilmahoodii, hooyooyinkaasi qalbiyadii ayay si daacada uga duceeyeen, iyagoo Ilaahay markaa ugu mahad celiyey, ugu shukri yeelay in maanta ilmahoodii ay usoo laabtaan. Ducadaas markaa hooyooyinkaas Soomaaliyeed ee maanta oynayey ee qoraxda taagnaa oo ilmahoodii sugayey iyo caruurtaas ama faamiliyada gebi ahaanba markaa iyaguna soo ducaynayey, taas ayaa markaa wax walba horta ka weyneyd oo wax Ilaahay loogu mahad celiya ah. Balse waxaa xanuun iyo naxdin badan dadka maxaabiista isu soo daayey dad cadow isku amaahan, dad laba wadan kale amaahan, waa dad hal jinsiyada, hal dhiigle, hal meelna markaa kasoo jeeda oo kulligoodba Soomaali la isku dhaho. Intay markaa cadowtinimo isu qaadeen, xumaan iyo dulmi iyo dhibaatada markaa ay dadkii samaynayaan markii ay badatay ayaa Ilaahay ciqaab wuxuu uga dhigay in iyagii markaa ay isnacaan oo isbaabi'iyaan oo ay iska soo horjeestaan. Bal waxaan rabnaa videogan dhowr qaybood oo waxaan kusoo qaadan doonaa aada u wada murugo badan. Bal videoga ugu horreeya waxaan rabaa inaan kusoo qaato hooyada dhashay markaa Cabdimudalib oo la waraystay intuusan markaa wiilkeedu soo deginba ama uusan imaan.
Way dareenkayga maanta la soo aad iyo aad iyo aad dareenkayga u kacsan yahay. Dee haddaanba naftiga dhicin baaba alxamdulilah rabbil caalamiin aan joogay. Hooyo waxaan kur wiilkay maalinta aniga wiilkayga la qabsaday iyo maanta laba maalmood buu keliya. Maalinta wiilkayga la qabsaday dee waa dhintay. Wallaahi runtii markii la yiri waa la haystaa, waa dhintay, waa la dilay iyo waa la hayaa, waa dhintay baa markii ila qurux badnayd oo waxaan is
Waa dhintay ayaa maalintaa iila qurux badnayd wiilkayga la qabsaday ayay dhahday.
Waa hooyada dhashay geesiga markaa Cabdimudalib ee maanta lagu soo celiyey hooygiisii, deegaankiisii iyo dhulkiisii, oo hooyadiina markaa ay airportka u taagnayd maalintii la qabanayay ayay markaa ka hadlaysaa dareenka iyada haystay iyo dhibaatada iyo xanuunka markaa ay dareemaysay oo ay taagneyd in markaa la qabto. Waxaa iigaba roonayd oo aan ku qanci lahaaba, ayay dhahday, maalintaas in la dhaho dagaalkii ayuu ku dhintay oo waa la dilay. Markaas si toos ayaan uga sabri lahaa. Allahu mustacaan.
Lahaa wiilkaaga dee si xun baa loo dilayaa ama jirdil ama maxaan ku dhaha waxyaalo kaleetaa loo geysanayaa. Laakiin maanta alxamdu ashukr rabbilcaalamiin, xorriyadiisa intuu helay aan rajaynaya haddii Ilaahay nin kastoo sabri gacanteeda soo gelin inuu nala midoobo, nala qadeeyo, nala casheeyo aan jecel lahay. Isku dareen ma noqon karo. Wallaahi markii aniga dad baa Laascaanaad iga soo wacay, waxaa lagu yiri wiilkaaga waa lasii daayay, maxaa ka jiro? Wiilka dee wax badan waa tii la dhihi jiray waa la soo daayay oo wararkaa iska bato, waa iska quustay baanu. Waxaan ku dhahay wiilkayga may baan kuri waan wacay, waa dansanaa, kabacdaas waa soo wacay.
Waa hooyada Cabdimudalib oo waxaa la weydiiyey goormo ayaad ogaatay wiilkaaga in markaa la soo daayey. Waxay dhahday waa arrin markaa dadka dhan haysatay oo meel walba la isugu sheegayey, waanan aamini waayey oo waxaan markaa ku sabrayey in aan sugo bal waktiga uu markaa imaanayo ama warkii loo xaqiijiyo. Inay wacda ayay isku dayday, kadib telefonkiisa ayaa xirnaa, isagii ayaa markaa ku soo celiyey oo u sheegay in markaa la soo daynayo. Hooyada waxaa walwalka ku riday oo markaa muddadaas ay markaa u samri weyday oo ay taagnayd wiilkayga hadduu dhiman lahaa xitaa waa ku samri lahaa, waxay aaminsanayd oo markaa loo sheegay in wiilkeeda markaa maalin walba jirdil lagu samaynayo oo xumaan iyo dhibaato iyo dil iyo dhaawac joogta iyo garaac maalin walba uu markaa u qornaa oo dhibaatada uu wiilkeeda loo kulmayay. Hooye haddii intaa loo sheego waxa ay dareemaysaa wanaag maaha ama farxad maaha, xaqiiqdii aad ayay uga xumaanaysaa. Waa murugada markaa hooyadan haysatay. Haddaba Cabdimudalib isaguna muxuu ka dhahay dhibaatadan haysatay oo hooyadiisna markaa ay intaasoo dhan ka walwalaysay ay sugaysay?
Waa nala soo daynaya maantay, warqadii soo dirtay ma isma dhici kartaa umaleen 25 horaa ii sheegtay maybe hooy warqadii maxay sii deynta iyo wixii dhammaa dowladdu waa nala shirtay, caafimaadkii waan marnay.
Waa hagaag. Waa marka uu hooyadii u bishaareeyey oo uu dhahay hooyo bishaaro, waana la soo daynayaa, caafimaadkii waan marnay, waraaqdii waan nala siiyey, waraaqdii sii deynta iyo waraaqdii caafimaadka kulli waan wada haysanaa. Okay, waxa aynu rabnaa bal marka inaynu isla aragno Cabdimudalib laftigiisa oo markii isaguna uu yimid hadlay iyo waxa uu ku jawaabay.
Waxaan farayaa inta cid kasta oo arrintaa wax ka qaban karta ay wax ka qabato. Ahaan wiil Soomaaliyeed inuu inoo xirnaado. Aad baan u faraxsanahay. Maanta waxaan ka tegay magaalada Garowe oo magaaladeedii ah. Dee aad iyo aad dareenkayga lama soo koobi karo. Maasha Allah. Aad iyo aad baan nabadda aad baan usoo dhawaynayaa. Dee nabaddu waa wax wanaagsan weeye. Colaadda way ka wanaagsan tahay.
Nabaddu colaadda waa ay ka wanaagsan tahay. Waa hadal xaqiiqa oo dhab ah oo waa nolosha dhabta ah ee xaqiiqda ah ee dadka ibni aadanka inay ku noolaadaan markaa loogu talagalay, waana ta uu Ilaahay markaa ku barakeynaya dadka haddii iyagoo diintii haysta oo cabsidii Alle ku jirto oo dadkeena walaaltinimadii iyo wada dhalashadii ay ku darsadaan in ay markaa nabad ku wada noolaadaan oo ay wada deganaadaan oo dhiig iyo dhibaato iyo caro Ilaahay aysan meeshaa iman, in la barakoobayo oo naxariista Alla markaa la helayo, shaki kuma jira taas. Waa Cabdimudalib oo markaa sheegay in wiil Soomaaliyeed wiil kale oo Soomaaliyeed u xirnaado, in ay Soomaali maxaabiis ahaan isu haysato, waa wax qalada buu dhahay. Waana runtiis oo waan ku taageersanahay, waana waxyaabaha uu markaa hadda soo bartay ama uu gadaal ka fahmay, ilaa mar walba oo aad weynaatid caqligu waa kuu kordhayaa. Soomaali marka meeshii iyadu ay iswalaal meeshii marka Soomaali iyadu ay iswalaalsan lahayd oo ay wax wada qabsan lahaayeen oo cadowgooda ay iska celin lahaayeen, ayuu iyagii ay cadow isku noqdeen. Yacni dhibkii iyo dulmigii iyo wixii ay samaynayeen ayaa marka Ilaahay iyagii cadow iskaga dhigay. Cadaalad darro iyo dulmi haddii uu dhaco meeshaas, naxariista Alla waa ka guurtaa oo dhibaato badanna way ka dhacaysaa oo waa xaqiiqi. Haddaba geesiga Cabdimudalib iyo videogiisna halkaas aynu kaga tegaynaa, oo meesha hadda waxaa inooga baxay wax badan oo aynu ku ogaanay oo aad u muhiim ah in ay dadku fahmaan, iyo mar walbaba colaad taagnaata inaysan wax fiican ahayn.
Waana tan hadda markaa go-aankii ay ku dhaqaaqday maamulkii Khaatumo State ee ahaa in nabad markaa laga shaqeeyo. Waa tan maanta ay ku dhaqaaqeen maamulka Puntland iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo ah nabaddu waxa ugu wanaagsan ee ibni aadamku markaa ku dhaqmo oo Ilaahay ugu talagalay inay tahay. Haddii dhibaato iyo colaad iyo xumaanna ay timaado, in la dhinto, inuu dhigdaato, in cara alla timaado, in dulmi iyo xaqdarra ay timaado, iyo in la kala fogaado oo dadku markaa ay isnaco ay noqonayso un. Waa hagaag, waxaan rabaa bal inaynu marka isla aragno video kalo isaguna aada u cajaayib badan iyo ninkii Aarsade markii maanta la soo daayey iyo video uu markaa la hadlayey marka uu soo degay, video aada u qiiro badan oo yacni naxdin ku gelinaya markaad aragtid, ama dareenka qofka marka uu reerkiisii ka maqan yahay uu qabo ama uu u hiloobay reerkiisii uu muddada ka maqnaa, hooyadiis, dadkiisii, ehelkiisii. Kadaalik kuwa reer Somalilandna iyaguna intaas in la eg ayaa ay mareen. Waa hagaag, bal waxaan rabnaa inaynu markasta aragno. Hooyo, hooye macaan, shucuurteeda maanta lama qiyaasi karo ayuu dhahay. Sharaf weyn bay ii tahay inaan hooyadii markaa la joogo, isagoo indhihiisa markaa ilintu saaran tahay, hooyadiisna ay ku kor ooynayso oo ay isku dhegeen. Waa garoonkii magaaladii Garowe markaas uu yimid. Kadaalig magaaladii Hargeysana taasoo kale ayaa ka jirtay. Dad marka iyagu ehela, yacni waa wax aada u muruga badan oo aada u naxdin badan xaqiiqdii marka aynu ka hadalno.
Aad iyo aad Ilahay baa mahad iskale. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Ilaaha maamulka Puntland, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo nimankii Cabdi Xirsi Cali Qarjab uu ka mid ahaa oo noogu yimi magaalada Hargeysa, dadaalkii badnaa iyo juhdigii ku bixiyey, iyo maamulkii Somaliland oo sida sharafta le noo hayo, amnigayaga iyo karaamadayada ilaalinaya, aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay sii dayntayada. Wixii dambena dib baa isaga sheegaynaa. Maanta lama soo koobi karo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Aarsada waxa uu sheegay oo u mahad celiyey horta waa maamulkii Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynihiisii iyo markaa la taliyaha qaaska ah ee Siciid Cabdulaahi Deni oo ah ninkan markaa hadda sheegayay ee ilaa iyo markaa magaaladii Hargeysa aaday. Waxa uu si aada u weynna markaa ugu mahad celiyey waa dowladdii Somaliland oo dhaha si sharaf badan ayaa ay noo hayeen, waanan ugu mahad celinaynaa. Haddaba labadii maamul ee Somaliland iyo maamulkii Puntland labaduba maxaabiistii ay kala haysteen ayaa iyaguna hadalhayntooda barihii bulshada qabsatay oo dadkuna ay in badan ka hadlayeen, oo sawirka hadda halkaa inoogu dheganba ah iyo qaabka maxaabiistoodii marka ay ugu soo kala bedeleen, oo weliba caafimaad ahaan iyo aragtidoodana marka ay ku faanayeen, oo iyagoo markaa kuba duraya maamulkii Khaatumo State SSC in markaa labadii maxaabiis ee maamulkii Somaliland ay ka haysatay Puntland iyo kan Puntland ay ka haysatay maamulkii Somaliland in labaduba caafimaadkooda iyo cunto ahaan iyo nafaqayn ahaanba ay aada uga taxadareen oo wanaag badanna ay u sameeyeen. Meelaha dadka qaar baraha bulshada la soo dejinayeyba waxaanay maxaabiis uma ee kala wedaarsanayo ee waxay u egyihiin wafdiye markaa ay isku direen labadii maamul ee Somaliland iyo maamulkii Puntland. Balse waxaa muhiima labadii dhinacba hadday maxaabiistii ka taxadareen caafimaadkooda, cuntadooda iyo nafaqayntoodaba, intaba waa wax wanaagsan. Midda kale, maxaabiistu dad shisheeye ama dad wadamo shisheeye ka kala yimid maahayne, intuba dad Soomaaliyeed ayay ahaayeen. Inkastoo Soomaali gudahoodu hadday isdagaalaanba ay tahay inay isu yimaadaan oo odayaashii iyo cid walba inta laisu yimaado geed hoosti la wada fadhiisto oo lagu heshiiyo, balse weliga taariikhda ma dhicin Soomaali Soomaali kale maxaabiis ka haysata oo xumaan iyo colaad aan dhammaanaynna markaa isu qaba. Ilaahay baa kuwaan qalbigooda qaboojin kara. Soomaali waa ummad inkaaran.
Waxaan Digle Ismaaciil Buux Samatar baana. Waxaan u mahad celinayaa Puntland, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo dadkiina keenay halkanayna soo qabtay, xabsiga keenay iyo kuwiina hayay, intaba waan u mahadnaqayaa.
See lagula dhaqmay?
Waxaa layla dhaqmay si wacan oo dadnimo leh oo xilkasnimo leh oo dadnimo leh baa layla dhaqmay.
Halkee lagaa qabtay?
Waxaa layga qabtay Ruxun meel la yidhaahdo.
Wallaahi waa wax aada u murugo badan oo wax qurux badan ma ahan dhibaatada meesha ka dhacday, oo weliba dadka waxa isku sameeyey ay yihiin dad Soomaaliyeed. Ilaahay ha u sahlo Soomaalina, Ilaahay wanaagga ha tuso ayuun baan leenahay. Videogana waan ku daahay, fidiyo badan ma soo wada qaadan karno, waqtiga ayaa noo saamaxayn. Waxaan rabaa in halkaa kusoo gabagabeeyey. Intaan isugu imaan doono videoga video lamida iyo wixii cusubaa markaa kusoo kordha, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.